Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan caawa leenahay. Caawa waxaan soo soonnay taariikh 30, acmaasha Ilaahay ha naga aqbale. Wax dad kalena waxay soobeen taarikh 29. Waxaan rajaynaynaa in berri ay noqon doonto Geeska Africa muslimiinta oo dhan iyo muslimiinta dhammaan meel kastoo dunida ay ku joogaan inay ciidi doonaan si wanaagsanna. Waxaan leenahay ciidulmubaarak. Caawa waxaan ka hadlaynaa wararkeena u badan dhinaca iyo ciidda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan wuxuu ugu hambaliyey ciid mubaarak, in ay nabad ku ciidaan, Ilaahay acmaasha ka aqbalo, acmaashana halkeedii laga sii wado, aysan ku ekayn soonka, mar kastaba Ilaahay la caabudo. Madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way hambalyeeyeen. Waxaa kale oo la sheegahayaa inuu Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, asagana uu maanta cafis u fidiyey dad 360 qof ah uu cafis u fidiyey. Dadkaas waxaa la sheegaya saaka inuu ku jiro rijaalkii weynaaye Cabdimaalig Muuse Coldoon ee shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ay u jeclaayeen, samafalaha ahaa oo xabsiga uu Muuse Biixi ku haysto. Dadna waxay sheegahayaan inaan dadkaa lagu soo dirin Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la dhahay dembiye yaryar baa loo haystaa. Waxaan isla falanqaynaynaa saaxiibkay Cabdi oo halkan aan ku wada suganay. Cabdi ow, Muuse Biixi dadkan laleeyahay dembiye yar baa loo haystaabuu fasaxay, kan asagu talow ma dad buu laayay? Dembiga weyn muxuu u hayo?
Mahad Colaad, waa mahadsantahay. Horta shacabka Soomaaliyeed ciid wanaagsan aan leeyahay. Adiga keligaa ciidda inaad dhahdo ma aha. Marka ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer, meel walbaa joogtaan. Marka labaad waxaa la leeyahay isheeg Muuse Biixi Cabdi 360 qofood oo sii daayey waa dad ku eedeysan dembiyada fudfudud. Wararka qaarna waa iskhilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku jiraa, qaarna waxay leeyihiin kuma jiro, dadka dembiyada fudfudud waaye. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon dembi weyn oo gala annaga ma ogin. Ninkaas miskiinkaana meeshuu ku xaniban yahay, mana u suuragelin inuu shacabkiisa iyo la soomo oo isheeg reerkiisa iyo familkiisa oo loo ciido ama la soomo, midna uma suuragelin. Marka ilama ahan Cabdimaalig Muuse Coldoon dadkaas lasii daayo inuu ku jiro. Weli xaqiiqa cad lama hayo, Mahadow.
Cabdi ow, Muuse Bixi waan ognahay, khayr Allaha siiye, ninkaas wuu ku dhegay wuuna haystaa, Ilaaha ka fujiyaan leenahay. Oo waa nin yahow ciidan iyo farxad iyo ummadan soonka soo dhamaysa wada dabashaadahay ninkaas kusoo darban leen. Muusow, nin Ilaah yaqaana haddii aad tahay, ninkaas faraha kala baxo, iska sii daa. Waxaan soo soonnay saan innagiyo dad kaloo badan oo inala jiraba 30kii ayaan soo dhammaysanay. Caawa 30kii waan soo jarnay, caawa 31 bay inoo noqonaysaa. Ciiddii waxaan sugaynaa in berri ay ciid ay noqoto, Geeska Africa oo dhan wixii muslimaho ku nool ay wada ciidi doonaan iyo muslimiinta dhan dhammaanteedba. Dadna 9 iyo waxay soo seen 20. Berri ka waran ciid miya? Inkastoo culimadeeni waaweyn caawa aynsa hadlina sugaynin, wax yar kadib ay hadli doonaan.
Wallahi Mahadow, sida wararka ay soo gaarayaan, horta berri ka hadal ma lahan, waa ciid. Inta badan Sacuudigana hadda way isdiyaarinayaan, galabteedii hore bilaabeen inay fiiriyaan iyo bishii. Marka wararka waa iska soo daba dhacayaan, laakiin hadda Africa iyo meelahan Soomaaliya meel laga sheegay hadda bishii ma jirto ilaa hadda, waana lagu maqan yahay. Ugu dambeynna 3 saacadood, 3 saac meesha lagu gaaro warcadaa la heli doonaa. Haddii aan ka gudubno sida warkaas, warar kale Soomaaliya naga soo gaaraya waxay sheegayaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo in uu yidhaahday ciidamada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda dhammaantood mushaaraadkooda qaadan jireen, dowladda federaalka Soomaaliyana aad iyo aadaan ugu soo dadaalay shanta sana aan u shaqaynayay. Marka inuu meeshaas ku kambeyn garanayo leeyahay halii abaalgudo madaxtinimada haleysiiya u eg tahay. Marka Soomaaliyana isbahaysi cusubaa ka bilowday. Isbahaysigaasna waxaa waaye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo leeyahay qaar dadka qaar ay sheegayaan inuu lug weli kula jiro dhanka kaleeto. Waxaa leeyahay Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yirahdo asagana iyo Farmaajo isku dhinacay noqdeen. Marka ugu dambeyn adiga Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo isku dhinac noqday, inta kalena isku dhinac noqday. Marka beryahan waxaa la isku weeraraya baraha bulshada, waxaana aad loo weeraraya waxay leeyihiin nimanka la yirahdo Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif oo la leeyahay Farmaajo hoos ku wataan. Marka siyaasadda Soomaaliya oo soo kululaatay marba marka ka dambeyso, waxaa la leeyahay isheeg Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajada dhinaca, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Cabdikariim Guuleed iyo rag kaloo ayagana dhinaca ayaa halkaas ay baasha mareysaa. Soomaaliyana madaxtinimadeeda sii jijiidaysay mareysaa. Marka Mahadow, arrimo fara badanaa Soomaaliya kasoo baxayo, maxay kula tahay adi naftiga haddaa su-aal kugu soo celiyo isbahaysiga Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo, maxay kula tahay?
Horta arrintaas lama hubo oo si toosa weli lama xaqiijinin inay raggaa isla jiraan, laakiin iska xudhxudh unbaa jirta. Ilaa sanad ku dhowaad bayna socotay inay saddexa nin isla jiraan, laakiin waxaan qiyaasahayaa haddii ay isxulufaystaan saddexdooda, nin ayaga ka mid unbaa madaxweynaha ku soo bixi doono Soomaaliya. Waxaan ognahay hadda baarlamaanka la doortay inay xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif oo guddoomiyaha ka yahay inay aada xoog ugu leeyihiin, iyo Nabad iyo Nolol labada ay xoog badan yihiin. Mar waxaan dhihi karnaa hadday raggaas ay isxulufo iska dhigtana garab aysa siiyaan, kolley nin ayaga ka mid a unbaa u soo bixi doona, ninuu noqdaba oo taas ka soo bixi doona. Midda kale, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobena wuxuu u sheegay isagoo laanta VOA da waraysi siinhaya in uu yidhi wax kaste oo gacantaanada ugu horreeya fasti, wuxuu ku yidhi waxaan siinaynaa buu dhahay madaxweynaha inaan dooranno. Marka madaxweynahan dooranaa buu dhahay. Kolley waxaan qiyaasahayaa markuu baarlamaanku taarikh 20, taarikh 4 uu bishan isku soo noqdo May, inay noqon doonto marka ugu horeysa in madaxweynahaba arrintiisa la ansixin doono, horena ay laga dooran doono, maalmo ay gaaban ku soo dhameeyaan. Marka nin unbaa guuleysan doona. Dee guushu laba nin kama wada qosisay, nin unbaa meeshaas farxad ka qaaday kursiga ku dul boodboodi baan qiyaasaya.
Okay, Mahad, waxay u eg tahay 16-kii xildhibaan iyo Garbahaarey iyo 16-kii kale oo eegana Ceelwaaq in laga gudbi doono, oo guddoomiyaha baarlamaanka uu dib u dhigay arrintaas, dibna oo isheeg madaxweynaha marka la doorto kabacdi laga hadli doono. Saas may u eg tahay?
Niyow, baarlamaankan ka soo galay gobolka Gedo, midna Ceelwaaq ka imaaday, midna Garbahaarey ka imaaday, wuxuu ahaa baarlamaan asaga dhanba ilaa 2 sano murankiisa uu socday oo aada ogeydo waxaa artay ay dood iyo qayli iyo khilaaf uu ka dhacay. Meeshii loogu talagalay laysla afgartay laysla saxiixayna laguma qabanin oo laba meelood kala duwan baa lagu qabtay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaanna arrinta ayada in badan aan ognahay haddee inuu yahay nin iska madax adag, wax kastana iska muroojista loona samro, laakiin tan waa looga samri waaye, waa lala qabsaday. Markuu dhinac wax ka doorta, dhinacna casna laga soo doortay. Marka arrintii way ku adkaatay. Marka hore wuxuu rabay suu yeeli jiray awal hore iyo asagoo iskugu caano shubi jiray iyo xildhibaanada hadda soo galay ee uu kala caydhin jiray ku wato uu meesha uun minxiis u samayn jiray oo kale inuu ka dhigto, laakiin arrintii waa laga diido, way ku adkaatay. Haddana guddoomiyaha cusub unbaa ka gaari doona go'aan. Kolley baarlamaanka saan qiyaasayna baarlamaanka unbuu horgeyn doonaa, baarlamaankan u codayn doono. Baarlamaanku hadday ansixiyaan oy dhahaan qayb hebel baa sax ay u ansixiyaan oo cod aqlibada ay ku qaadaan, kuwa unbaa la soo gelin, ama haddii kale wax dhama waa laga tala bixiyo, doorasho cusub baa la geli, ama Muqdisho lagu qaban ama Gedaha lagu qabtay, meel unbaa lagu qaban, doorasho cusub baa la geli doonaa. Taas hadda wax saa u sii weynba kama taagnaba.
Okay, Mahad Colaad, mis leedahay 16 xildhibaan waa wax muhiim ah? Nabadii nololna saasay 16 xildhibaan ku weysay. Qolooyinka mucaaradka oo Axmedow ugu horeeyay Danina ayagana 16 saas ku waayeen. Marka labadaba culeysay ku tahay misleda.
Haa, rag baa cod badanoo meesha ay ka heli lahaayeen oo ay ku guuleysan lahaayeen. Hal codaa la iskaga guuleystaaye, 16 xildhibaan wax yar maaho. Nin baa laga yaabaa 16-ka xildhibaan inuu 10 uu heli lahaa cod, kuna lix uu heli lahaa, ama uu heli lahaaba kuna sideed, kuna sagaal. Marka kolley meesha cod badan unbaa yaa ku khasaari doona, laakiinse dhib ma laho, waa laga gudbay inta hadda joogtaa codaynaysa.
Okay, Mahad Colaad, wax badanaa Soomaaliya aad arrimaheeda la socotay, inkastoo aad Soomaaliya waayahan aadan tegin. Waxaa ay sheegeen siyaasadda Soomaaliyana waa la socotaa, waa falanqeysaa. Waxaan kaa rabaa siyaasiyiintii, labada siyaasi ugu macquulsan oo Soomaaliya is leedahay xil ayay qaban karaan, ama hal siyaasi ama laba siyaasi inta is leedahay adiga macquul waaye hadday xil qabtaan waddanka Soomaliya waxbay ku hogaamin doonaan, horumar ayna waddanka gaarsiin doonaan, iyo is leedahay hal iyo labo.
Horta madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii laga tago nin jeclaysi ama qabyaalad laga wareego, ama haddii kale gurubis iyo dad oo contracti meel ka qaadan jiray lacagay cunahayeen waayey, waxaasoo dhan haddii banaanka la iska dhigo, waxaan dhihi lahaa asaga in laga dhigo gacanta midig. Haddii asaga la waayo oy dhici weydo, waxaan ka dhigi lahaa Xasan Cali Khayre, oo nin intuu xilka u hayay xil aad u shaqo aad u wanaagsan oo fiican soo qabtay, haddana maamuladii markay mucaaradku ay qeylyahayeenna xogow is asturay oo edabdariyo wax xumaanana aan ku hadlin, weli codkiisana wax saqaajaannima laga maqan, ummadana aan wax dhiba u geysanin. Kulley ninkaa waxaan leeyahay mas'uuliyadda waddanka waa loo dhiibi karaa, waana lagu oloobi karaa. Wax dembi uu ka galay ma garanayno. Intaa haddii la waayo ooy ragga kale isku soo hadhaan, ragga kale waxaan ka qaadan lahaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif un baan dhihi lahaa un haddana waddanka ha loo dhiibo. Adu saddexdaa un baan dhihi lahaa un midkood ha loo dhiibo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankaas ayagu iga daa warkooda ha igu sheegin, waxaa weeye weligood bayn waxba helayninba.
Okay, Mahad Colaad, waxaa la leeyahay Farmaajo iyo Kheyre naftkooda gabadfallo badan ay waddanka geysteen, waddanka intay xil ka hayeen waxyaaba badan oo wanaagna way qabteen, wax badan oo xumaanna way qabteen, inkastoo dowlad walba ay saas oo kale ay tahay. Xasan Sheekh isna sidoo kale lagu odeynayay. Marka Waxyaabo badana lagu eedeynayaa oo hadda la leeyahay dhibaato badan ay waddanka geysteen, waxna way qabteen, waxna way khasaariyeen. Marka adiga tee kula miisaan culus, wixii ay qabteen oo ay ka mid ay khasaariyeen oo ay ka mid tahay dhiibista Qalbi Dhagax iyo ciidamada Eritrea la geeyey oo aad loogu hadalhayo mar walba lagu sheegayo, iyo dadkii madaxdii hore ay xayireen iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiqaybdiid guryahooda ay weerareen, waxyaabahaas aad loogu eedeeya. Marka waxqabadkoodii, ciidamadii ay dhiseen, mushaaraadkii ay bixiyeen, waxyaabaha kale ay sameeyeen iyo qaladaadka ay galeen, tee kula miisaan culus adi?
Waxa qofku uu qabtay ee uu taray iyo waxa uu haleeyey markii la isbarbar dhigo, waxa ay qabteen baa aada uga wanaagsan. Kolley qof kasta oo bili-aadin oo shakhsi adduunka dushiisa jooga khalad wuu geli, wuuna gafahayaa, waxuna wuu samaynhayaa. Magafa waa alle, laakiinse haddii la fiiriyo waxqabadka iyo waxay haleeyeen, waxqabadkooda aad iyo aad u badan. Hadda wax saa u weynoo hadda dhibaato ay geysteen oo Qalbi Dhagax dhiibitaankiisa aan kaen maanta oo lagu dacaadeyn karo oo hadda ceeb looga dhigi karo oo weyn ma sii jirto. Nimanka la weerarana siyaasiyiin waxay ahaayeen ayagu waa dhibka wado, wax soo wara, mudaaharaad sameynayay, ciidan baana lagu fasaxo xabaday, kuwa wax weyn kama sii taagno. Laakiinse arrinta ugu weynee hadda lagu dacaadeeyo waxay ahayd in wadanka laga dhiibo nin Soomaaliya muwaadina oo waddan kale oo uu ka dagaalamayo col ay ahaayeen loo gacan geliyay, intaasa xogow ceeb looga dhigaa. Laakiin waxa ay qabteen ba waxaasoo dhan ka sii weyn. Nimankan wadanka way dhiseen intii ay joogeen, ee dhaqaalaha wadanka wuu soo noqday, ciidamadii ee wadanka waa la dhisay, wasaaradihii wadanka oo dhan waa la dhisay, wax fara badan ee xaruntii maxaan ku dhahay hawadii Soomaaliya oo Muqdisho laga maamulahayey, Nairobi laga maamulahayeyna waa la soo wareejiyey, wadanka la keenay. Diyaaradihii Soomaaliya oo markay ka soo duulaan Muqdisho Wajeer fadhiisanhayay oo dadka bartaa 7 saacadood Muqdisho iyo Nairobi dhexdooda ku jiri jiray meesha ku rafaadsanayna waxaa waa la furay oo dadku ayagoo si toosa bay direct bay waxay Muqdisho oga tageen Nairobina ugu degaan. Waxyaalo fara badan bay hadda saan qiyaasayno iyo nimankan yaa sameeyeenoo wadanka xogow kor bay sumcadiisa soo qaadeen. Baddi Soomaaliya, inkastoo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu dacwadeeda uu markii ugu horreeyay fasti u gudbiyey, baddiina guul bay ka soo hoyeen oo looyaro fiican bay u qabteen oo waa loo dooday. Baddiina Kenya oo aan lixdan iyo intaa 60 iyo dhowr sano, ku dhawaad 50 iyo dhowr sano aan weli aan gumaysi aan marin, yay kaga guuleysteen doodii dacwadda yay kaga guuleysteen. Marka waxaad moodaa waxay qabteen inuu aad u wanaagsan yahay. Marka laakiin waxyaalaha yararka waxay qabteen baan ku iloobinaa, waxaana leenahay raggaas in mar dambe la soo celiyay aad u mudan yihiin.
Mahad Colaad, aada u mahadsan tahay. Waxyaabaha badan oo la sheegayo, Sheekh ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay arrimaha Kenya oo ay ka mid tahay iyo badda ay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud aa bilaabay, ayagana way sii dhammaystireen. Marka sumcadda ayaga ku qaatay mar walba. Marka waxaan leenahay Soomaaliya qof kheyr qaba Ilaahay u hagaajiyo oo madaxweyne kheyr qaba Ilaaha siiyo. Mar labaad waxaan leenahay kulla caam wa antum bikheyr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad hanuu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo hanuu gaarsiiyo. Waxaan idinka codsanaa YouTube-kana subscribe iyo like iyo share inaad nala wadaagtaan. Sidaas iyo nabadgelyo.